Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanaysay in la qabyaaladeeyo taariikhda, islamarkaana qof kasta oo magaca ku leh Somaliland islamarkaana wax soo qabtay la qabyaaladeeyo taariikhdiisa. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhaliilay madalaha lagu soo bandhigo bugaagta taariikhiga ee laga qoro dadyooga magaca ku leh guud ahaan Somaliland.
Waxyaalaha baryahan dambe nagu soo baxay waxa weeye xataa taariikhda baynu qabyaaladaynaynaa. Nin waloo hebel la yidhaha qaranka wuxuu soo qabtay oo weynba, ama dugsi yaroo xaafadooda ayaa loo bixiyaa, ama mid yaroo adeeru yahay baa ka qora taariikh. Markaasaa la caawana buugga hebel baa dhigaya, waa buug qabyaaladaysan. Haddaba waa ninkii qaranka o dhan, Maxamed Axmed Calo kale, waa ay dee qaranka waxa le waxay qaano buu wax baray, Tima Cadoo kale. Yani waxa weeye inaan wixii lala cararinay in national loo eego.
Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay dardar gelinayaan islamarkaana ay badinayaan goobaha la wada leeyahay ee ka dhexeeya xukuumadda iyo shacabka.
Intaynu gaargaarka u doonayno, haddaynaan wax naga dhexeeyo weyn yeelanin, gaargaarka iyo qabyaaladda musuq kaga baxayno. Qabyaaladda waxaa tiraya marka wax la wada yeesho. Qofku haddaanu aaminsanayn dowladda in la wada leeyahay, xukuumadda uu ka qayb yahay, dee meel yarka ku cararaya. Haddaan institutionska dowladda, dhismayaasha dowladda, haddii magaaladu wada private noqoto oo nin waliba daartiisa iyo mashruuc nin gaar yeesho, qofku dal jeclaan maayo dee. Ilaan dadka intii badneed waxa ma haysee, 80% waxa ma hayaan, inta wax waan yar. Marka haddii intaasuna muuqato oo waxa la wada leeyahay la waado, dadku dee heshiin maayo. Marka xukuumadaha waxa weeye waxaanu ku dadaalnaa waxa la wada leeyahay in la kordhiyo, la wanaajiyo. Iskuullada dadku wada leeyahay waa inay wanaagsanaadaan, kuwa private ka wanaagsanaadaan. Dhakhtarka la wada leeyahay waa inuu wanaagsanaadaan, isugu tagnaa. Goobaha taariikhiga la wada leeyahay waa inaynu wanaajinaa.